Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhawaada. Waa Yasmintiino oo idinkula wacana wanaagsan. Suur baan usoo xidhay inaan wax maxkamadeeyo ayaan rabaa, maxkamadda ayaan soo fadhiisanaya. Haddaad suurkii aragtaan, maxkamadda u diyaar garooba. Yasmintiina, soo dhawaada. Waxaan rabaa gabadha Goosha Isaaq ee Hargeysa laga ciilciilay, laga oohiyey, inaan ka yara hadlo, hal iyo laba inaan ka dhaho, xoogaa dul istaago. Waxaan idinku yihi, cuqubada halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtu ka laayaa, ninkii caana baas dhama. Hooy dowladda reer Somaliland, hooy, nabad baa naas la nuuga leh. Geed harweyn oo la wada golaystay inaynu wada seexanaa inoo qurux badan. Gabdhuhu inay calankooda ku hoos ooyaan ma ogolin, ma ogolin. Gabdhaha iyaga wadaniyiinta ah, hooyooyinka ah, inay calankooda ku hoos ooyaan, hooy dowladda reer Somaliland, ma ogolin. Haddii kale noo sheega dee meesha aan sharci ka jirin. Gabadh baa waxay tiri, beeni maxay sheegi, boor amaan ka imide, beeni maxay sheegi. Suurka maanta waxaan usitaa cadaalad, cadaalad baan raadinayaa. Hooyada laga oynayo xaqeedii baan raadinayaa, iyo caruurta sabiga ah ee yaryareen waxba geysan ee wiida ka dulhayay. Tollaayo tollaayey, waryaadhaheen, waryaadha reer Somalilaanow, waxaa la yidhi hunnu hunnu hadal maaha baa la yidhi, himbiriirsina arag maaha. Soo xagarateen ma aha. Gabdhuhu ciidday u dhasheen iyo calankooda iyagoo hoos jooga in lagu dulmiyo, xaashaa ka laahuyo, ceeb bay ahay. Inaguna laba waynu ka xeernayne, naga ilaaliya dee. Waxaa gabadhan quruxda badan carruurta lagu dayacay ee ninkii qabay ku tiri soos biila carruurtaada, ee dumarkii la dhashana garab yaacayaan, dowladdii qaar ka socda oo isku sheegaya askarina inta xoogaa shilimaa loo daadiyey ay daba iyo hor yaacayaan oy gabagabaynayaan gabadha gurigeeda dhex fadhida ee haddana dhar yaraysatay iyadoo gurigeeda dhex joogta. Waxaa idin oran lahaa, cuqubada halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtu ka laayaa, wixii ninkii caano baas dhamaa. Waxaa koonfuri la degilaada waa cuqubo laga gelayo dad masaakiina, dulmane, victim. Somalilaney, cuqubada ha la ilaaliyo, oo hooyada ooyeysa oo inteeda ha la ilaaliyo, oo gabdhuhu cadaalad ha ku heleen calankooda hoostiisa. Saaxiibayaal, haddaynu dalka wada leenahay, dowladdana wada leenahay, nimayaasha Somalilaanow, annagoo naagihii baanu hadlaynaa oo gabdha Soomaaliyeed oon ta koonfur joogto u hadlaynaa oo ta Somaliland joogto u hadlaynaa. Haddaanu annagu haweenkii nahay, annagaaba hooy ah. Hooyguna waa gurigaaga iyo dhulka hooyo. Anaaba hooyo ah, anaa iskale dhulka. Ha igu dul addoonsan inta yaraad iga yaro xoog weyn tahay, ha iigu dul addoonsanin iyo xeerka aad adigu dhigatay ninow. Gabadhan quruxda badan, Goosha Isaaq mise Goosha Duriyadday ahayd ay ugu qoran tahay, gabadhaas gurigeeda ku dhex ooyeysa, carruurta lagu dayacay, ninkii ku dayacay iyo ehelkiisu ay laaluush ka soo bixiyeen, askarta laaluush qaatayaasha, meesha miyaan cadaalad ka jirin? Miyaan xukun ka jirin? Waa maxay? Miyuunu askarigan iyo sharciguba miyaan loo sinayn? Ma kii shilin roomba ma igu shubaa? Askarta Somaliland ma igu shubaa? Runtaan idiin sheegayaa, yab iyo ama kaag, sharci kama jiro. Iyaguna waa fadlan igu shubo, waa taleefonka Telesomtoo kale, fadlan igu shubo weeyaan. Askari kastoo ama Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, dulmiga iyo dayaca iyo cuqubada lagu hayo awlaadda iyo haweenka, stop waryaara. Haddii sharci jirana cadaalad ha hesho gabadhani, calankeeda iyo ciiddeeda ha ku dhex hesho cadaalad. Hadal badani haan ma buuxshee. Hooyadan quruxda badan ee ooyeysaa waa inay ciiddeeda iyo calankeeda ay ku dhex hesho nabadgeliyo, iyadiyo awlaadeeduba.
Xitaa maryaha aan xidho aan ka waaye askarigii waa dib iga noqon marya aan xidhe ayaan doonayaa in la ii sheego. Taasaan raba, awooddaasna dadkaygan anugu madaxdaydan u dirsanayaa codsi, madaxdayda dowladda ayaan codsi u dirsanaya. Anigu hooyo la dulmay baan ahay.
Of course.
Haysatay ya afkeeda haysatay. Maanta gawaari baa laygu soo weeraray, halkaasaan iska fadhiyey, ubadkaygaan korsanay. Maalin keliya inta nolosheeda aan noolaa ma odhanin maxaa ku maalin hooyadeeda geeriyootay, aabbahay geeriyooday, adeerkay garab taagnoo geeriyooday, walaalahay way wada yaryar yihiin. Dad saddex afar baa la isku garab taagnaa, shan iyo raggoogii iyo kii ubadkayga dhalay.
Tallaahi cidlay ka heleen.
Ayaa halkaasaa lagu soo wada istaagay ilaa Meel ka sarreeya la taabtaa ma jirto, ilaa ka sarreeya la taabtaa ma jirto.
Had iyo hadraaw.
Ilaa waalidkoogii baa la taagnaa markii layla dagaalamay.
Ilaahay baa kuu qadaray, habaryar.
Ilmayaashay waay bay carruurta seean aniga xitaa maryaha aan xidho aan ka waayay.
Quruxay abbaayo. Gabadha yaree maskiinta ah ee la silciyey, ee laysugu tegey, ee waalidkeedii weyday, ee laysu soo raacay, macal waalidkoodii usoo raaceen. Soomaali waa lagu yaqaanaa meel kastay joogaan inay horta gabadh dulmiyaan oo silciyaan oo balanbaliyaan oo waxay ka dhalaan dabada ugu xidhaan oo hoojiyaan, waa lagu yaqaanaa. Gabadhaasna waxay eeday, war awlaadaada wax siiso, berriba aabbaad oran doontaaye. Horta naagaha Soomaaliyeed iyagaa isdulma. Naaga ninkii la dhashay baa u safan, waa laysu soo wada garab istaagay, markaasuu ehelkiisina ku faanayaa loo soo galab garay. Cajiladana bixi mayso oo maalinta carruurtaada 20 gaadhaan waa arkayaan, iyo maalinta 15 gaadhaan waxa ciil lagu marinaayo. Siday aabba u oran doonaana anigu garan maayo, inkastuunan istaahilinba nin Soomaaliyeed in aabba la dhaho, kii awlaadiisa dayriyaba in aabba la dhaho inuu xaq kugu yeesho. Ilmo la dayriyey oo hooya la silicday xaqba kuma le aabbo. Anaa runta idiin sheegaya, xaq idinkuma le aabihiin. Hadduu shalay intuu hooyadiin idinku tuuray ay idinla soo silicday, hadduu maanta hoostina yimaad xaq idinkuma laha. Diintana ha lala aado. Diinta waxbaan ka bartay, laakiin ma jecel inaan ku dhaadheeraado. Waxaa soo hadhay gabadhan ka kari weyday askariga, war aan dhar xidhaa dib iiga joog. Baawarka awoodda laysu sheeganayo, cuqubooyinka, waxaa qalada idinku dhacday, waxa inkaarta idinku saliday, waxa abaarta idinku saliday, waa waxa tahan aad u wada dhaafi laadihiin. Waa meel hoog ka shidan yahay, hoog ka shidan yahay oo hooyada lagu dulmo. Waa meel hooyada lagu dulmo oo dumarka loogu daran yahay. Naayaadha naagaha, ama Somaliland ahaw ama Soomaaliyadaa kale, calanka iyo dhulka lagugu hoos dulmayo maxaad ka tahay? Waxba kama tihin. Haddaan sida si laynoogu dhaamin oo unan sharcigu inoo hiilin oo aan calanka iyo ciidda dhexdeeda ayna nabadgelyo ku calanka iyo ciidda dhexdeeda haddayna nabadgelyo ku helin, wax waliba innagay hoy inoo yihiin oo inagu soo hoydaane. Naayaadhaheen, naa maxaad u dhaqdhaqlaysaan? Naa muxuu reer hebel ku taraa? Naa gabadhan yar eega quruxda badan ee ciiddeeda lagu dhex cunayo, lagu dhex dulmayo. Hadday hadda reer kale ahaan lahayd, waxaa la oranaya waa reerkaa, waa reerkaa, saasaa loo gumaysanayaa. Qabiilada aad ku baxdaan, haddaad u baxdaan, gabadh waa gabadh reer Isxaaqa, gabadh waa gabadh duriyadda ah, waybaa gabadha loogu dhex addoonsanaya dhulkeeda. Sow ma aha anaa shilin leh, labadii walaalaa kii lacag lebaa weyn, sow maaha arrintu? Dulmi mayn gelin, cidna may caynayso oo carruurtaada wax siisa kama dhicin dagaalku. Dowladda Somaliland gabadhan haddaynan xaqeeda iyo xaquuqdeeda helin, dumarka jooga Somaliland ee u dhashay ee ku suganow, waxaad sii sugtaan baa hooga. Runtaan idiin sheegayahay, waxaad salka uga fadhidid saaka haddayna ku haysan, berri bay ku qabsan doontaa. Sida taasaadna xuquuq la-aan kusoo dhici doontaa. Na orda xaqiina u dagaalama, xaqiina naa u dagaalama. Alla maxaa hoogaya hooyo ku hoyday. Iballami Somaliland dhexdeeda ay ahayd meeshii laygu yidhi ninka ma rabtid miyaa, ninkii isilcinayay balanbalinayay. Waa inaad meherka dalqadaha kaga gadataa. Somaliland dhexdeeda ay ahayd dalqadaha waa inaad meherka kaga gadataa. Diinta iyagaa isku protect gareeya, sharcigana iyagaa isku protect gareeya. Annagu dumar haddaanu nahay waxba kuma lihin, waanu ku dulmanahay, awlaaddii bay nagu dayaceen, gacantayna ugu daraan, gaajay nagu dileen, wayna silciyeen. Nayaadha, waxba kama tihidin dhulka, soo maaha? Xaquuqdiina u dagaalama, nin ha u sacabtuminina, madaxweyne u sharaxanina, haddaba rashrashlaynina. Walaalkaa hadduu waxba kaama gelin, adigu wixii ay diintu ku siisay mee ma lagu siin? Sharciga meel ma kaaga soo dareen? Wax xaq ma kugu siiyeen? May. Awlaadda waa kugu dayaceen, xaqaagii raadsanaya. Hooy naage, maalin walba gabadh baa ooyeysa, maalin walba gabadh yaroo qurux badan oo saa u eg baa had iyo aad raawa ka dherg. Carruurta yareed baa wiida ka dul haysa oo ka dul ooyeysa. Xitaa carruurta yareed oohintooda kama naxayaan. Inantaa yara maskiinta rajada iyo agoonta umalayn inay tahaye aan cid iyo eheltoon haysan baasaa loo silcinaya. Tullaahi.
Inuu raggu girigirayahay.
Waa girgire kadabkood hago.
Dhaxanta dhacaysa bay tustay qiimo rag.
Caaqibo male kuwaasi, qiimo ma laha, qiimo beelooyin. Waa girgire, waa cadaab, waa luufluuf, waa hoog, waa habaar.
Ninkan isagu igu soo degdegayaday inta lacag la soo siiyey baa aniga afkii la soo galay. Naa ii soo qaad bay
Bal gabadhaa eega waxaa haysta, bal gabadhaa waxaa haysta eega Soomaaliya.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal gabadhaa waxaa haysta eega. Ilmihii yaraabaa le sugda, waxbay xidhanaysaa iyadoo qaawan buu dalaq ugu leeyahay qolka. Hadhowna markay gabadh kaloo si kale u qaawan arkaan waxay koreen diinta, diinta, gaalada, gaalada yaa u baneeyo gurigeeda dalaq ugu dhaho. Murxinkeeda maya, muxuu ugu gelayaa? Ilmihii yaraabaa yaabay oo le istaagde, waxbay xidhanaysaa, dhar bay xidhanaysaa. Gabadhii qaawan buu dalaq u leeyahay, tolma inuu kufsaduu rabaa. La hoogaye, la gabdhuhu maxay silcayaan? Bal daawada idinku walaalo, jirkeeduu rabaa xitaa indhaha inuu saaweego. Alla iimaanka laydinka qaad. Alla waxaan laaluushka la siinay, alla waxaan sharcigu dhexoolayn, allama waxaan baa dowlada. Marka war riwaayadda nagala taga, dowladna ma jirtee, riwaayad baa laysku wadaa, filim baa meeshan lahayaa, filin. Wax dowlad la yidhahdaa ma jirto. Nimankaa isku bartagtigareeyey waxay xarxariiqdeen. Wax rafaad haystee gabadha. Way rafaadaysaa, maryihii bay xidhanaysaa, wuu juqajuqaynayaa. Gurigeedii baa loogu dhexiyey. Hooyo, alla hooyadiin waaya ma idin dhahaa. Alla hogaye, alla wuxuu naxariis darana ilmaha yaro hooyo ile. Naxariis ma leh. Awlaaday qalbiga jabinayaan, qoryahay ula soo galayaan. Ilmahaasi beritoola victim buu noqonaya, maskaxdaa istaagaysa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sharci meel uu ka jiro male, meel uu ka jiro male Soomaali sharci. Saasa loo gelayaa hooyada silcaysa, balanbalaysa, carruurtaa la balaqsanaysa, ee geeridu ku dhacday, ee waalidkeedii weyday, ee rafaaday, ee balanbashay. Saasa loo silcinayaa. Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan haweenka Soomaaliyeed ee xiiqsanta, ee jaranta, ee dabalasha ninka teeda caafimaadka qabta. Naabelada maanta kaa maqan berri bay ku heli kartaa. Kor biliseedna ka bays ma dheera, gabdhuhu waa isku mid. Ama ninka la dhalo ama hala dhalo, naag ninka dhinac codaysoo dhashay iyo la dhalatay baa nacay. Alla qoyanay qabrigu kugu dun, alla xagay taasi gelaysaa aakhiro. Daba lalaysanin oo gabadh silcinayso lugta haysa. Alla walaalayaal, damiirkaas aniga iguma jiro. Walaalkay anigu hadduu yahay gabadhu silcinayaan raacaya, waxba aniga igama gelin. Ilmo iyo qof la dulmayo, anigu dulmanaha mar walba garab istaaga. War dulmiga iska soo qabta reer Somaliland. Meesha dowladna kama jirte, waa ku shube eh. Askartan lagu shubanayo, dowladdan lagu shubanayo maxay ahay? Waar xaqa Allaha idin tuso. Meesha dowlad ma taala, gabadha cadaalad ha hesho.